Gudoomiyuhu waa kee?
Gudoomiyihii xafiiska imtixaanaad.
TV-ga waraysigu waxba kuu tari maayee.
Wasiir, waa shaqo qaran, waa shaqo ummadda u haysee.
Kaale, salaada Ilaahay tuko.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo halkani kula hadlay telefishinka Horn Cable ayaa isku dayay inaanu wax ka weydiino xil wareejinta maanta loo ballansanaa in laga wareejiyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo uu dhowaan soo saaray warqad uu kaga dalbanayo hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland inuu kaga soo jawaabo, taas oo maanta ku beegnayd in guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland xil wareejintaasi laga wareejiyo. Balse wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo halkani kula hadlay telefishinka Horn Cable ayaa arrintaasi gebi ahaanba ka gaabsaday.
Sacad wasiir, adeer,
Adeer, maanta xil wareejintii baa jirtay, xaggay ku dambeysay xil wareejintii?
Tuma tee?
Tii guddoomiyaha aad xilka ka qaaday.
Gudoomiyuhu waa kee?
Gudoomiyihii xafiiska imtixaanaad Gudoomiyihii xafiiska imtixaanaadka qaranka, gudoomiye, warqad baad qortay dib celina, arrinta xaggay ku dambeysay?
Horta aan soo tukaday baa.
Maanta ku beegnayd.
War salaada ma tukanaa horta? Kaale, salaada Ilaahay.
Saacad wasiir, way tukan, waa isu raacaynaa, arrinta iga joog.
TV-ga waraysigu waxba kuu tari maayee.
Wasiir, waa shaqo qaran, waa shaqo ummadda u haysee.
Qaali Kaale, salaada Ilaahay tuko. Dee mee salaadaynu ka habsaamayna horta ina bari.
Sacad wasiir, arrintaa inaad
War mee horta salaadaynu ka habsaamayna, ina keen.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV.